Iyo carruurteeda ka sheekayso adinkana ay isgaranayaan ladiin weys yaqaanaa ninke 24-ka saac xaaskiisa iyo carruurtiisu ka hadlaa. Wuxuu war maalin hor uga tegay war xaaskayga carruurteeda ha ka hadla.
Ninkaasi hadduu lixaad leeyahay diiniyow, imika ma mootaad qaataaye, ma mootaad
Ii cay waxaa doontay igu dheh.
Hadda marayaaye ha u
qaata?
Mootu raacay wallah.
soo baxo banaanka, hooyadii annagaa usnay.
Maya,
Imika ma mootaad qaata ugu dambayntii?
hadalkiisaa maya kayr nagu batay baniyo.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. 24-ka saacadood ma gabadhaydaan ka kari la'ahay? Ma reerkayga iidaa baan ka kari la'ahay?
War bil wax iska celin karaa hadduu jiis yahay, xataa bil wax iska celin karaa niyow.
Ma carruurtayda afka kala bax baan ka kari la'ahay?
Waar soconiyow, bil wax iska celin karaa ninku.
Nimcaan hadduu caawa noolaado waayo waan ka xishooday.
Bilu soo bilu jiis, bilu jiis wax iska celin yahayba ya.
Hartiga waan kala hadlay oo dhulbahanta waan kala hadlay. Siilka iyo afka ka maray inankaa yarkaa hoos baan oo kor waan ula hadlay.
Ma hadduu ti
So wax allaala wuxuu samaynaya reerkayga ma so carruurtayda cunugayga soo maaha wuxuu ka hadlay hooyadooda $450
Waar jiis wax iska celin buu yahay ninku. Waar soco, soconiyow, soconiyow ya. War weliga nabad kama talo, nolosheeda nabad kama talinayo.
Waryaa hooy, ragga laiskuma basbaaseeyo nimankiinow.
baan haystaa, dhulkeena kaa taagaysaa naga kici.
No, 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 wallahi waa jiis landheera on malinaya daa. Waar ku soco, ku soco, ku soco.
Wareedha diiniyow, waxaa samaysaa inaad nin weyn baa tahay.
Bil wax iska celinaya. Waar bir buu qaataa, biro bir buu istaa, bir ninku bir mistaa
Yaasin Indhe u sheeg, Yaasin Indhe abti, Yaasin Indhe abti macaan waa ku baryayaa, iga daa wicitaanka.
ma biro ninku.
Hooyada annaga uusna dhe. Yaasin Indhow, ninkaa 10 jeer baan abti la hadlay.
Yaasiino dhow, Yaasiino dhow
Wallaahi abti, wallaahi abti, ninaan jeclahay baa tahay. Ninkaa eygaa eygu dhalay daa waan ka kari waaye. Wax walba waan la hadlay, sig walba kor iyo hoos waa ula hadlay. Samaydan fahmi Nimcaan waxaan ka kari waayey.
leef ayuu ku jiraa.
Warniyow Dhulbahantaha cay, Daarood cay, siilka walaashaa baad nagula joogtaa.
Waryaa dhulbaanto, warniyow nala hadalna, warniyow nala hadal dhulbaante.
Walaashaa raggii wasiga ilmaha ka dhalay baa siilka walaashaa adoo Nairobi ku jooga inaa
Waa ninkaa, ninkaasi waa ninkaa jiiska. Waar may maqlaysaa diiniyow? Diini may maqli?
iyo gabadheeda uu ka dhalo siilka hooyada ambassador maanta dhan baa kula
Dhulbaante keligaa ma tihid inaad yar nala hadal.
War diini, diini horta, diini may maqli
hadlay.
wariyo life
Walaal cunuga markaa waay u qaban weyday adigu waay ii sheeg
horta? Bal aniga ila hadal, one second ila hadal horta aniga. Horta ila hadal, horta ila hadal, horta one second ila hadal.
ii sheeg hooyadaa baa dhilaha siilka hooyadaa anaa kuwa saad igala yaalla xagga ku dhashay was.
Horta may maqlaysaa aniga? Waar may maqlaysaa horta?
Safiyo walaal, Safiya Luule, Safiya Luule walaal, waa ku baryayaa, iga daa walaal wicitaanka, iga
Adaa waxaa ka dambeeya. War maxaa ka dambeeya? Anigu ninka nin lagu qabaan moodayey dee waxaas ilaa wax iska celiyo, wax iska celiyaan anigu.
War Dhulbahante inaad yar keligaa ma tihidi, dadka darada kala tag
Ninku hadduu jiis yahay, anu mar dambaan inuu jiis yahay ninku de oo inuu curyaan yahay.
oo akhlaaq xumada kala tag. Waryaa ninkaaga diin lagu sheegayo maxay tahay?
War diini may maqliniyo.
Dhulbahantu caay. Warnoo naga galmudhnaa, raggaadaa isku diray baa leeyahay. Ninkaaga weyne gar kale raggaadaa isku diray.
Anigu dee ninkayga dee anigu waxaan moodayay ninku nin caadi oo laga qabo oo haddii guriga lagu tago imika gurigeyga ninka soo garaaca afkan jibinaya daader yaa soo garaaci kara gurigeyga haddaan furaya. Laakiin ninku hadduu nin laxaad la yahay, waraa ku ciboobniyo, ku ciboobniyo.
daa baxo right now, ha soo baxo hooyada annaga usnay.
Waryaa diiniyow, diiniyow, inaad diiniyow, inaad yar keligaa Dhulbaante ma tihid kawdhe.
Jooga ku qaba gurigiisa, kabarta ku qabal, ku qaba kabarta guriga.
Dhulbaantuu caayeyna rag kaa saari mayso. Waxaas waa akhlaaq xumo iyo edab darro.
Anigu ma jiis baan u diri lahaa?
Ninka kibirka kala tag niyahow oo dadka edab darrada kala kaalay, xaafadaada ku soo noqo.
Dhulbahanta muu caayina ninka xaaskiisu caayay,
Ma nin laxaadla baan u diri lahaa anu?
xaaskiisu caayay iyo carruurtiisa. Dhulbahantahana ku marmarsiinaysaa maxay tahay? Dhulbahantaha 24-ka sac wuxuu ka sheegaaye.
Xaaskiisa meesha maxaa keenay dee? Xaaskiisa
Iminka guriga ba hor taaganta calaa kul xaal. Diini, diini guriga ba hor taaganta hadda.
War inaad xaaskiisa meesha maxaa keenay? Idigaa meesha joogay.
Dee isagaa caayey, ninkaa caayay lifeka iskula wada jiray.
Dee waa nin haddeertoo ninka sheegaysaa soo nin curyaana maaha, waa nin kala dhiman bee. Aduu wuxuu doonu caayayaa.
Dee waa ninka kala dhiman hadduu inaadan yeelan waayey, afkiisa u qabsan waayey, afkiisa hadduu qabsan
Abti banaanka ha u soo baxo.
Waaye guriga kabarta, guriga kabarta ku qabo, guriga kabarta ku qabo, bal kabarta guriga ku qabo.
waayey, dee si kale u qabsanaya.
Diiniyow, guriga hor taaganta ku qabo kabarta guriga.
Ya ilaahay. War ninkaas, war ninkaa garka weyn, ninkaa garka weyn.
Anaa soo qabanaya. Waa nin noo degi. War maandhayo, maandhayo baa noo degi, ninkaa soo qabtay maandhayo.
Inaadeer, ninkaa garka weyn
Qoodha xirta noo yardeg, ninkaa soo qabtay noo deg qoodha xirta.
Diiniyow.
inaad soo qabo oo wallaahi wallaahi war intaan kuu sheego.
Waa inaa noo yardeg. Waa rag, waa rag, waa rag, way kala baxayaan. Inaad noo yardeg qoodha xirada oo kusii celina noo yardeg.
Inaad haya mid kuu sheego, inaad mid kuu sheego, waa kaa tegaya, waa kuu sheegaya, waa kaa tegaya, waa kuu sheegaya.
Inaad hay sheegin, inaad hay sheegin, rag waa kala baxaane. Haye, haye, soco.
Wallahi inaad ragga weliga.